Tartanka kooxaha heerka saddexaad ee gobolka Nugaal oo ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa daahfurkiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah dhalinyaro fara badan oo kasoo kala kicitantay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Mas'uuliyiinta tartanka soo qaban qaabiyey, gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Nugaal iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada ee Ciyaaraha Puntland oo la hadlay telefishinka Dalsan, waxay ka warbixiyeen tartankan ahmiyadda laga leeyahay iyo muddada uu socon doono.
Bismillaah, alxamdulilah. Galabtankan waxaa nooga furmayaa koobkan heerka saddexaad ee gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb gelaya 14 kooxood oo iswada araga. Insha Allah waxaan rabnaa galabta buu si adaadkiisii koobka furitaankiisi yahay. Waxaan koobkaana ku saleynay isdhexgalka dhalinyarada caasimadda.
Tartankan waa tartanka heerka saddexaad ee loo yaqaano Serie C. Waxaa ka qayb gelaya 14 kooxood, waana group stage weeye, afar group weeye. Wuxuu soconaya insha Allahu tacaala bishan ayaan rajaynaynaa iyo 11aad saddexdeeda ayuu soo gabagaboobi doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo tartan qurux badan, waana riyadeennii oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo rumooyey. Tartankan kii noogu horreeyey meeshan oo ciida ayaan ku ciyaaraynay, daayartii ku ciyaarayeen. Maanta inay helaan daayarta gobolka Nugaal oo maaragta ay ku ciyaaraan garoonkoodii oo green ah waa riyo weeye noo rimowday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii iyagoo nadaafad nadiif ah oo aan dhibaato ka soo gaarin inay ka baxaan, isagoo maarata ciida oo diirdiirmaan bay ka bixi jireen. Alxamdulilah, waa wax Alle subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Dowladda Puntland iyo guddigii u qareemidan waan uga mahad celinaynaa. Tartankanna waa kii heerka saddexaad ee heer gobol. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala tartamada kale ee heerka labaad, heerka koowaadna inaan ku xijinno intaan sanadka cusubna la gaarin, hadduu Alla idmo. Hadda qorsheedina waa uu socdaa. Waxaan dhowaana rabnaa inaan daah furno naadiyo 16 kooxood ah oo youth ah, oo 18 jir ilaa iyo 12 jir ah, oo yar yar ah, oo youth ah, oo da'yar ah, si garoonka aan u bartaan oo ay noqdaan maaragtay xirfadlayaal ee sare. Maalinta Jimcaha keliya ayayna ciyaarayaan, subaxdii, gelinka subaxdii oo keliya. Waxay ku ciyaarayaan 14 shirkadood magacyadood. Galabta waxay ku ciyaarayaan City View Hotel iyo waxaa ciyaaraysa koox la yidhaahdo Macruuf Online Academy. Ganacsatadan aad baan ugu mahad celinaya inay dhallinyaradii maalgelin u sameeyeen, inay qalabkii iyo agabkii iyo fiigii ay ka bixiyeen, inay maaragtay goobjoog u yihiin, inay maaragtay dhallinyaradii ay tarbuunka qaybta VIP da ka daawanayaan mas'uuliyiintoodii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Usbuuciina waxaa laga ciyaari doonaa maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha. Afarta kale oo isbuuciina waxaa weeyaan iswaxbarashadooda ayay focuska saari doonaan.
Muddo ayaan qorshahan la waday, waana ujeeddo looga leeyahay in bal da'yarta yaryar kubadda cagta sideeda ama isboortiga marka la bilaabayo guud ahaan waxaa laga soo bilaabaa hoos, da'yarta laga soo bilaabaa. Marka bal in da'yarta laga soo bilaabo oo isboortiga si loo helo ciyaartoy heerka koowaad oo fiican oo tayo leh iyo heer gobolba iyo heer qaran oo heer Puntland ah. Marka waxaa wasaaradda qorshaheedu yahay in tartankan laga joogteeyo sanad walba da'yarta oo loo kala saaro heerka saddexaad iyo heerka afraad. Waxaa hadda furmay heerka saddexaad. Insha Allahu tacaala waxaa dhowaan furmi doona markuu kani dhammaado heerkii afraad oo ah kuwa ka sii da'yar dhallinyarada hadda ciyaaraysa. Marka ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la tayeeyo guud ahaan isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Waana tartan aan rajaynayno insha Allahu tacaala in gobollada oo dhan laga dahfuro.
Waa markii ugu horreeyay tartan noocan oo kale lagu ciyaaraya garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare Stadium ee magaalada Garowe tan iyo markii roogga cagaaran la dhigay. Cabdirashiid Bashiir, wararka Dalsan, Garowe.